Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax lagu xiray gaari raaxo oo ku baakinaa meel ku dhow isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wariyahena Cabdiqaadir Jakarta oo ka mid ah suxufiyiin ka tirsan idaacadda Risaala oo goordhow ka soo laabtay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ila jooga. Cabdiqaadir, bal faahfaahinasi.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Goordha waxaan gaarnay agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo saacad ka hor uu ka dhacay qarax jugtiis inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa, markii aan halkaas tagna naloo sheegay in gaari nooca raaxada ah oo goobta aan kusoo aragna burburkiisaba aniga iyo saxafiyiinta kale ee markaasi tagay goobta lagu dhejiyey gaariga, islamarkaana halkaas uu ku qarxay. Waxaana ka dhashay dhaawaca haweeney sida la sheegay waddada maraysay. Wax kaloo khasaare uu geystay ma jirin marka laga reebo burburka waddada qayb ka mid ah ee goobo ganacsi oo goobta ka agdhowaa. Markii halkaas aan tegayna waxaa jooga ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Waxa ayna u diidayeen bahda saxaafadda in markaasi guud ahaanba muuqaalo ama ay duubtaan warbixin si ay kaga diyaariyaan qaraxaasi. Ha yeeshee ugu dambeyn in ka badan saacad markii aan halkaas ku sugnay ayay noo ogolaadeen in aan duubno markaasi. Ha yeeshee waxaa noo muuqday khasaare aan markaas saas u weyneyn, sida aan sheegayba haweeneydii markaas ku dhaawacantay. Ha yeeshee inta aan goobta ku sugnay waxay indheheenu ay qabteen nin markaasi askarta ama ciidamada booliiska markaasi ay hayeen oo indhaha ay ka xireen, oo warar qaarkoodna ay sheegayeen in nin uu ahaa ninkii qaraxa ku xiray gaariga. Inkastoo cadneyn rasmiya aysan booliiska soo bandhigin, haddana dadka goobta ku sugnaa si ay inoo sheegeen ninkaasna ciidamada booliiska ayaa la wareegay, gaari ayay markaas ku qaadeen. Xaaladda saas ayay ahayd.
Hadda ka waran socodka goobta iyo dhaqdhaqaaqa?
Xilliga aan markaas aan tegayna ma jirin wax gaadiid ah oo loo ogolaay in waddadaas ay isticmaalaan. Sidaa og tahana xilliga qarax uu dhacayay waxay ahayd goobtaas goob aad u mashquul badan oo ardayda jaamacadaha iyo iskuullada ay kasoo baxeen, gawaarida xilligaas aad dadka u shaqaynayeen. Xataa markii laga soo tago, Maxamed Cabdi, xilliga qarax uu dhacay gawaaro iska daaya, xataa looma ogolayn dadka caadiga ah inay waddada ku lugeeyaan oo aad baa lagu diidayay. Askarta qaarkood rasaas ayay ku ridayeen dadka markay isku dayaan inay waddada markaasi ay isticmaalaan ama ay maraan. Ha yeeshee ugu dambeyn saacad kadib waddadii dib loo fasaxay. Xaaladuna hadda markaan kasoo tegeynay waxay si caadiya u shaqaynaysay, walow gaarigaas uu ahaa mid aad u burburay oo rajo dambe aan laga qabin oo qofkiima lahay markaas uusan isticmaali karin. Laakiin dadka ayaa waxay isweydiinayaan yaa lahay gaarigaasi, qofkii lahay halka uu ku dambeeyey. Ilaa hadda booliiska kama hadlin, laakiin waxaa noola sheegay in qofkaas gaariga lahaa uu ka badbaaday.
Waa aada u mahadsan yahay wariyahena Cabdiqaadir Jakarta oo ka mid ah suxufiyiin tagtay goobta uu maanta qaraxu ka dhacay ee ku dhow isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya hadda shir kula leh qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, iyadoo kuwo kalena ay diideen ka qaybgalka shirkaas. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda xarunta madaxtooyada waxa uu kula shirsan yahay qaar ka mid ah xisbiyada ay diiwaan geliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, kuwaasoo qayb ka ah xisbiyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay xisbiyadaasi shir uu sheegay in looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo 2020-ka ilaa iyo 2021-da. Mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in kulankan uu bilowday islamarkaana uu weli socdo, iyadoo aysan jirin wax qodobo ah oo ilaa iyo hadda laga soo saaray. Xisbiyada uu la shirsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku jirin xisbiyada Madasha Qaran oo dhowaan uu la kulmay hogaamiyaasha xisbiyadaasi oo labadii madaxweyne ee hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiyaan, iyadoona xisbiyadan aysan ka mid ahayn madashaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Farmaajo uu qaadacay in ay kulankaasi ay ka qayb galaan, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana ka dalbaday in ajenda cad uusan shirkaasi kusoo bandhigin. Hogaanka xisbiga Wadajir ayaa sheegay inaysan ka qayb gelin kulanka maanta madaxweyne Farmaajo uu kula leeyahay xarunta madaxtooyada xisbiyada qaarkood. Xisbiga Wadajir waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kulamada lagu arrinsanayo hanaanka doorashada ee 2020-ka haddii ay caddaato in madaxweyne Farmaajo ay daacad ka tahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka 2020-ka. Waxa uu xisbigu qaadanaya wadatashiga marka uu madaxweynuhu si cad shacabka Soomaaliyeed ugu caddeeyo Uuna ballanqaado inuu hal maalin uusan ku darsan doonin muddada xilkiisa, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaanka xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale shuruud ku xiray ka qaybgalka kulankaas, waxaana uu dalbaday inay cudurdaar iyo magdhow ay ka bixiso dowladda Soomaaliya weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga 17-dii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii. Xisbiyada hadda uu la shirsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah kuwa si weyn u taageera madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana looga bartay qaarkood inay saxaafadda la hadlaan xilliyada la dhaliilo madaxweynaha iyo weliba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiirka gaadiidka ee dowladda Soomaaliyana waxaa 10 cisho gudahood loo qabtay inuu ku hor yimaado baarlamaanka. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u yeeray muddo 10 cisho gudahooda in baarlamaanka uu hortago wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar. Wasiirka waxaa la faray in baarlamaanka uu horyimaado 1da bisha Diseembar si uu kaga jawaabo su-aalo ku qoran soo jeedin ilaa iyo 10 xildhibaan oo dalbaday in loo yeero wasiirka si wax loogu weydiiyo howlaha shaqo ee wasaaradda xayiraada dhanka diyaaradaha ah ee ku aadan magaalada Kismaayo ee weli saaran. Bishii Oktoobar ee aan kasoo gudubna ayaa 10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa ay saxiixeen mooshin soo jeedin ah oo ku saabsan in loo yeero wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna xildhibaanada qoray mooshinka soo jeedintooda waxay ku lifaaqeen su-aalo dhowr oo la xiriira xayiraada diyaarad ee Kismaayo saaran iyo cidda bixisay amarka ee lagu hakiyey diyaaradii qaadi lahayd madaxweynihii kumeel gaarkii ee dowladii hore Shariif Sheekh Axmed ee xilliga ku wajahda magaalada Kismaayo, iyo su-aalo kale ku saabsan waxa ka dhashay xayiraada Kismaayo saaran dhanka duulimaadka. Xildhibaanada badanaa ee saxiixay mooshinkan 10-ka xildhibaan ayaa ah kuwa kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose. Saaxiibullah madaxweynaha talada ahaa waa madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ayaana hadda la filayaa in 1da bisha Diseembar fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka inuu hortago si su-aalo loogu weydiiyo waxyaabaha hadda xildhibaanadu ay ku eedeeyaan ee qayb ka ah xayiraada dhanka diyaaradaha ee Kismaayo iyo cidda bixisay amarka lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Ciidanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka duuriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Fatxi Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Taliska ciidamada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa soo bandhigay khamri, xashiish, tooreeyo iyo agab kale oo ay adeegsadaan dhalinyaro u abaabulan dhaca iyo furashada ka geysta gudaha magaaladaasi. Taliska ciidamada booliska Nugaal ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha Garoowe ay kusoo qabteen dhalinyaro kooxo abaabulan oo dhibaato iyo dhac iyo furasho ka geysta waa u geysta dadka shacabka ah, kuwaas oo inta badan adeegsada maandooriyaal waa halis ah sida khamriga iyo xashiishka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen saraakiisha ciidamada maandooriyaasha dhalinyarada kale ee lagu qabtay, balse aysan ahayn waa dad ka ganacsada khamriga iyo xashiishka iyo qaar kale oo isticmaala gudaha magaaladaasi.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay meel mariyeen sharciga mihnadlayaasha caafimaadka, kaas oo horey ay usoo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Cali Xasan oo ka qayb galay ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka qaranka oo ay akhrintiisa saddexaad maanta marsiiyeen. Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa waxa uu sheegay in sharcigan ay wadatashi guddigooda kala yeesheen xubno matalayay dowlad goboleedyada iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha caafimaadka, talooyinkii muhiimka ah ay soo gudbiyeen ay ku dareen sharciga. Senator Nadiir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddigooda ay qaybo badan oo ka mid ah sharcigan ay wax kabedel ku sameeyeen.
Wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindis sharciyeedka golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka ee ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyo qodobada hindis sharciyeedka, maadaama nuqulka ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal ahba.
Guddigu wuxuu dib u qoray islamarkaana dib u habayn ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindi sharciyeedka, isaga oo sameeyey wax ka beddelka soo socda. 1, dib u habayn qaab qoraal hindi sharciyeedkan. 2, kordhin nuxur erayo. 3, hagaajin erey bixin. 4, tirtirid nuxur ama erayo. 5, kala horumarin qodobada iyo farqado. 6, isku beddelid xarfo iyo lambaro. 7.
Aad u mahadsan yahay codkaasi. Waxaa ugu dambeeyay warka waryaheena Cali Xasan. Iskuullo ayaa laga hirgeliyey tuulooyin hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo booqday degmadaas ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Ururka Badbaada Community Care oo ah dad isu tagay si ay wax u qabtaan dadkooda qaba baahiyaha kala duwan ee ku nool tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dib u howlgeliyeen xarumo waxbarasho oo si lacag la-aan ah wax looga baranayay ilaa 7 tuulo hoostaga degmadaasi Warshiiq, kuwaas oo u xirmay sababo la xiriira mashaariicdii ay ku shaqaynayeen oo dhammaatay. Munaasabado kala duwan oo ka dhacay tuulooyinkaas ayaa waxaa xarumaha laga hirgeliyey tuulooyinka kale ah Cabdiweyne, Xamarow, oo Muuse, Qaylaweyne, Bakaaroole, Ruunshiiqow iyo Gambiso. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadahaas Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulkaas, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warshiikh Muxudiin Maxamed Maalin, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadaas iyo odayaasha dhaqanka. Ururka Badbaada Community Care ayaa iskuullada ay ka hirgelayay tuulooyinka hoostaga Warshiiq oo horey ay gacanta ugu haysay hay-adda Shardo waxa ay ardada ku qaybiyeen agabyo kala duwan oo ay wax ku baran doonaan, sida buugaagta iyo qalimaan iyo agabyo kale oo ay baahi weyn u qabeen. Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga maamulkaas iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warshiikh Muxudiin Axmed Maalin oo barnaamijkan horumarinta waxbarashada si wadajir ah u daafuray ayaa soo dhaweeyey howlahan ay hormuudka ka yihiin Badbaado Community Care, iyagoo sidoo kale baaq u diray macalimiinta iyo ardayda iskuulladaas.
Intaas kadib, muhiimadda aada u weyn waxay tahay dhinaca waxbarashada. Waxbarasho waa nolol, waxbarasho la'aan waa nolol la'aan. Runtii taas iyadoo laga duulayo, waxay garteen dhammaan dhallinyarada Badbaado Community Care, ayagoo xil weyn isa saarayo, inay u soo jeestaan inay wax ka qabtaan dhammaan tuulooyinka ee degmadan Warshiiq ah hadda oo bilowga ah, kadibna dhammaan degmooyin kalena uu gudbi doono mustaqbalka, balse hadda ku bilaabayo tuulooyinkani. Hadduu ala yidhaahdo, maanta waa maalintii xigtay oo maalintii macalinka. Marka waxaan rabnaa, hadduu ala yidhaahdo, oo ardadiina na dhegeysanayaan, in macalinka uu yahay runtii musbaax ama faynuus oo runtii iifkeeda lagu iibsado oo wax laga faa'iidaysto oo wax weyn u taraya bulshada. Marka macalinka waxaan dhihi jirna anaga, macalinkeen allokaal, macalinkiis allokaal ayaan dhihi jirnay. Marka waxaan ilka rabaa, hadduu ala yidhaahdo, macalinka in aad loo xushmeeyo, aad loo qadariyo, aad loo weyneeyo. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay aad u tixgeliyaan macalinka.
Salaan, waxaan halkan maantay farxad weyn noo ah in aan isugu nimaadno meeshaan anakoo ka soconno maamulkii degmada. Waxaan kugu nimadnay inaan kala qayb qaadanno Badbaado dadaalka ay muujinayso oo ah in ardayda tayadooda kor loo qaado, kuna socdaan meelo badan oo ku wajahan degmada Warshiikh, tuulooyin fara badan.
Warbixintii Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ku eegeeyey iskuullo laga hirgeliyey tuulooyin hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha.